Xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu si toosa u naqdiyey go'aanka madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku kala reebay doorashooyinkii isbarkanaa ee labada aqal, waa wakiilada iyo madaxtooyada. Ee kala reebidda labadaasi doorasho oo maalintii shalay ahaa golaha wakiilada Somaliland ay aqlabiyad ku ansixiyeen, lana filayo si loo hirgeliyo in loo gudbiyo golaha guurtida oo xukuumaddu rabto ama baraadinayso inay rab ama ha rabin ku meel mariso. Hase ahaatee, walow garhwadeenka xisbiga maxkamadda dacwadiisu ka aloosan tahay waa UCID, isla shalayba guddoomiye Faysal taageero la barbar istaagay kala reebidda labadaasi doorasho. Waxaa taasi cakiskeeda xisbiga mucaaradka ee Wadani si cad shaaca uga qaaday inaanay marleyba aqbali doonin doonista xukuumadda iyo sida ay sheegeen go'doomin qaranka Somaliland ay ku keenayso doorashooyinkaasi kala qaadistoodu. Waxaana xisbiga mucaaradka ee Wadani diidmadaasi ay ku soo ururiyeen war-saxaafadeed ka kooban 8 qodob.
Nuxurka aanu ka hadlaynaa waxa weeye runtii qoraalka madaxweynuhu uu soo gudbiyey golaha wakiilada oo aanu doonayno inuu xisbiga Waddani mowqifkiisa isagoo horena u sheegay mar labaadna ku celiyo, si faahfaahsanna aanu u sheegno sida ay wax yihiin. Waxaan u aragnaa waraaqda madaxweynuhu u qoray golaha wakiilada inay tahay muddo kororsi qoraal lagu doonayo oo lagu kororsanayo, golaha wakiiladana loogu kordhinayo, madaxtooyadana loogu kordhinayo. Waxaa caado u ahayd xukuumadda Kulmiye maanta jirta oo ummadda reer Somaliland iyo warbaahintuba ay ka markhaati yihiin in mar kasta ay lahaayeen hal daqiiqa lagu dari maayo. Hadalka ay maanta leeyihiin golaha wakiilada ayaanu dib u dhigaynaa, taayadu waa naga diyaar, kuwa horey la mid tahay. Dalkan ugumay talagelin wax la yidhaha doorasho.
Mowqifka xisbigu soo qaatay wuxuu ka kooban yahay 8 qodob. Qodobka koowaad, saddexda xisbi qaran waxay madaxweynaha kalsooni buuxda ku siiyeen xallinta saami qaybsiga golaha wakiilada, waxaanay u ballan qaadeen inay ku raaci doonaan go'aan kasta oo uu xal u arko oo uu ka soo saaro saluugga gobollada dalka iyo saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada, maadaama ay xukuumaddu tahay tii loo igmaday waajibaadkaas. Xisbiga Waddani wuxuu cambaaraynayaa islamarkaana uu arkaa sharci darro nuxurka qoraalka madaxweynuhu u gudbiyey golaha wakiilada ee uu ku saabsan kala qaadista labada doorasho ee wakiilada iyo madaxtooyada, iyadoo hawsha doorashada loo igmaday guddiga doorashooyinka. 3, xisbiga Waddani wuxuu ayidsan yahay go'aankii maxkamadda dastuuriga ahi ka soo saartay wadaqabashada labada doorasho oo ah inay qabsoonto 28-ka bisha saddexaad 2017-ka. 4, xisbiga Waddani wuxuu ayidsan yahay go'aankii ay ku caddeeyeen guddiga doorashooyinku in ay diyaar u yihiin qabashada labada doorasho muddada loo cayimay oo ah 28-ka bisha saddexaad 2017-ka. 6, xisbiga Waddani wuxuu taageersan yahay si weynna u ayidsan yahay baaqii beesha caalamka iyo taageerayaasha doorashooyinka Somaliland ay ka soo saareen wareegtada khayr sharciga ah oo aanu aaminsannahay in madaxweynaha la hoos dhigay. 7, xisbiga Waddani wuxuu u taagan yahay badbaadada qarannimada Somaliland, waxaanu ka soo horjeedaa wax kasta oo lagu carqaladaynayo qabsoomidda doorashooyinka oo ayna. 8, xisbiga Waddani wuxuu ugu baaqayaa shacabka Somaliland ilaalinta nabadgelyada, ilaalinta wadajirka iyo badbaadada qarannimada Somaliland.
Si kastooy ahaataba, waxaa hirdanka doorashooyinka Somaliland iyo asxaabta ka sokow aan la dhayalsan karin dunida, gaar ahaan daneeyayaasha Somaliland iyagu dhaqaalahooda ku bixiya oo aan marliba go'aankaasi dhuuntooda ka daadegin amaba liqi karin. Cabdirasaaq Teera, Kalsan TV, Hargeysa.